Kulanti wacana wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaasha qadarinta mudan meel kastood ka joogtaan dunida. Kusoo dhawaada Afmeer TV iyo warbixin ku saabsan xaaladda Etoobiya oo weji kala yeelatay. Dowladihii Etoobiya taageeri jiray, maaragtay, sida Maraykanka oo kale, oo ay kasoo baxayaan warar cajiib ah, arrinta oo dhinaca kale iska rogtay. Dhammaantiin barnaamijka sii gaadhsiiya bulshada. Waxaa khadka si toosa ugu jira muwaadin xogogaal ah oo mas-uul ah oo ka tirsan qoomiyadda Oromiya, mas-uuliyiinta kacdoonka ka mid a, inalana socodsiin doona haddii la yidhaah xaalka Etoobiya, booqashadii Abiy Axmed ee Khartuum oo arrin ay ka dhalatay fadeexada. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan, barnaamijkana sii gaadhsiiya bulshada. Qodobadaas ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa muwaadin xogaal ah oo u dhashay waddanka Oromiya oo inooga warbixin doona bal xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo sidoo kale arrinta fadeexadda ah ee ka dhacday magaalada Khartuum oo uu booqasho ku tegay daraad ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dhammaantiin sii gaadhsiiya bulshada. Waxaan u yeedhayaa martida barnaamijka caawa Afmeer TV. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabnaa inagoo soo koobayna, adoo aada u mahadsan waqti dambe jooga, bal xaalka Etoobiya iyo booqashadii Abiy Axmed ee Khartuum, ceebtii ka dhalatay, arrinta maxaabiista iyo guud ahaan adoo soo koobaya kacdoonka Oromiya. Raalli ahaada. Mudane, ma maqlaysaa? Kusoo dhawow barnaamijka, si toosaan ugu jiraa barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaha idhaa gudagallo dhacdooyinka ugu dambeeyey Oromiya iyo xaalka Etoobiya oo sii adkaanaya. Maxaabiistii baa xidhxidhan iyo hogaamiyaashii Oromada, kacdoonkii shacabka Oromada socda. Abiy Axmed wuxuu booqday daraad Khartuum. Waxa ayna soo gaadhay arrin fadeexad oo ceeba inay ka dhalatay halkaas oo wejigabax uu kala kulmay. Marka bal inoo soo koob dhacdooyinkan iyo warbixinahan iyo Maraykanka sidoo kale fikirka Etoobiya ka qabaan oo isbedelay.
Ha, waad mahadsantahay Xamze. Waa sidaad sheegtay weeye. Iga raalli oo telefoon baa igu soo dhacdhacaya.
Waan gartay.
Marka sida aad sheegtay weeya, Sudan ayuu joogay daraad Abiy Ahmed, laakiin dee isagu iskama tagin. Waxaa loo sheegay inuu ninkii arrimaha dibadda xukuma, Mike Pompeo la yidhaahdo, inuu la kulmo. Isaga oo jooga waddanka Israa'iil iyuu soo dalbaday, laakiin isagu toos buu u tagay. Mike Pompeo wuxuu tagay Sudan buu tagay, Dr. Abiyna wuxuu tagay Sudan. Laakiin ninkii maaragtay Mike Pompeo wuxuu la hadlay prime ministerkii Sudan iyo oo ninkii Masar xukumo ayuu la hadlay. Iyagu maaragtay wakti uu leeyahay iyagu iyuu la joogay. Waxa Etoobiya iyo wixii maaragtay Geeska Afrika oo dhan buu la sheekaystay, iyo wixii biyaha Etoobiya laga xiray iyo wixii oo dhan ba ayuu ka sheekaystay iyo la sheekaystay. Laakiin ninkani wuxuu sameeyey, Dr. Abiy isaga oo markii hore fariin u soo diray inuu la kulmi doono Sudan, markii dambe wuu u gooyey, fariin buu u diray haddana.
Waa wasiirkii dibadda Maraykanka ee ay isagoo Israa'iil jooga markii uu Khartuum yidhi kaalay, markii Khartuum uu Abiy Axmed tegayba haddana ay yaan lala kulmin. Haye.
Ha, markii hore isagoo Israa'iil joogo iyuu fariin u diray inuu maaragtay halkaasi aan isku arag, iyuu doonaya inuu Sudan tago, halkaasi aan isku aragno. Ninkani isagoo halkaa ka cararay, dee waa adigii arkay maaragtay sida iyaala suuqu intuu dharka maaragtay kala jurjuryoolay oo kale intuu gashido halkaa sii tagay. Laakiin ninkii Mike Pompeo wuxuu yidhi isaga lalama hadal, lalama kulmin, wuu ka aamusay, wuu la gooyey. Fariin buu u diray haddana isagoo.
Arrintaasina waxay ahayd saddex qodob buu iyuu usii sheegay. Qodobka koobaad, waddanka gudaha qoladan mucaaridkii oo la xirxidho oo dhan waa inuu sii daayaa. Tan labaad, doorashada Tigray ka socoto waa inuu
Ukaadi, halkaa codka inaga yar gaabnaa. Marka waxaad qodobadeed kusoo celinaysa saddexda qodob ee wasiirka dibadda Maraykanka uu ugu dhiibay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ee la yidhi u dhiiba Abiy Axmed.
Haa.
Haye.
Qodobta koobaad waxa weeyaan, waa la maqlayaa sooma hadda?
Haa, si fiican, haa.
Marka qodobtii koobaad waxay ahayd waa inuu mucaaridka Etoobiya ku jira oo la xirxiray oo dhan waa inuu la sii daaya hadda, inuu waqtiga aan siinin.
Maxaabiista, haye.
Maxaabiista la xirxiray oo dhan waa inuu sii daaya ayaa lagu yiri. Haddana qodobka labaad, ee doorashada Tigray ka socota inuu farta ka qaado weya, inuu la hadlo maaha.
Doorashadii Tigrayga waxaa la yidhi waa qodob ka mid a Maraykanku yidheen.
Kasi ha faraha ka qaad, ha.
Waa kow, maxaabiista iyo Tigreega labadaasba, haye.
Haddana ta saddexaad waa 6 bilood gudaheeda doorashada Etoobiya waa inay dhacdaa.
Waa gartay.
Marka ninkii isaga oo dee oo isleeyahay ninkaasaa ila hadleeya ayuu isleeyahay, markii horey wuu u diiday ninkii, wuu lugooye, wuu ka tagay. Farintaasaa loo sheegay, taasuu qaatay oo waddanka kusoo laabtay.
Wasiirkii arrimaha dibadda Maraykanka ee isagoo jooga Israa'iil, markay Suudaan ballanta loogu sameeyey Abiy Axmed, Suudaan baan kugu arkaynaa kaalay la yidhi, haddana loo gooyey fariin uun loo dhaafay saddex qodoba oo la yidhi u dhiiba.
U dhiiba.
Okay, waan gartay.
Adiga ka sheekay nin dhan oo waddanka xukumo oo la yidhaahdo prime minister oo Ethiopia oo la yidhi halkaa noogu kaale, halkaasaan isku arkaynaa. Markii halkaa la tagina oo maaragtay loo tagi waayo oo laga weecday oo arrin intuu u sheegay ka tagay, adiga ka sheekay.
Waa fadeexad aad u weyn wey.
Haddana dee ninkii sidaasi markii dee isagoo murara dilaacayuu ka soo baxay oo weliba dee khalad fara badan buu iyuu sameeyey gudaha Suudaanta gudaheeda. Waa dee wixii nin maaragtay waddanka xukumo oo ama dee nin waddanka matalayo sidii isagu u tagayna waa dee sheekada sheeko kale ay noqotay oo Carabta oo dhan baa maaragtay kasoo xanaaqsan oo ka hadlaysa. Taasi waa caadi, laakiin isagu markii dib u soo laabtay waddanka wuxuu sameeyey marka ugu horeysay inay odayaal iyo sheekhiyaal iyo qees, maxaa la yidhahdaa, qoladan Kaniisadda xukunta oo dhan intuu Intuu abaabulay iyo maaragtay Tigray loo diray ee Maqale la fadhiya hadda.
Baadariyada, ha. Qaysas. Mar kale, haye.
Ha, Maqale iyaa loo diray oo waxaa la yidhi heshiis aan yeelno, waan idin caawinaynaa.
Waa kow.
Halkaasaa la taagay tii maaragtay Maqale dee sidaa loo sheegay in la taabto maaha, in la caawiyo uu yahay isoo bedelay, isa kusoo bedeshay isaguna.
Waaya, waxaa lagu yidhi Maraykanka waxay fariina usoo direen wasiirka dibadda inaan doorashada Tigrayga ayna faraha la geli karin, ay faraha ka qaadaan. Isaguna wuxuu u diray odayaal buu u diray iyo baadariye iyo maaragtay qaysaski.
Ha, iyo sheekhayaashii iyo odayaashii waddanka jooga oo dhan buu intuu soo doortay iyo u diray ee dee waa la buuxaa iminka Maqale.
Waa kow.
Haddana wuxuu sameeyey si deg dega markaa lasoo noqday Addis gudaheeda waa la fariistay, maxaa la yidhahda, meeshii maaragtay guriga dowladda la fariistay. Waxaa la yidhi sidaa sidee baan qoladan sii daynaynaa, qoladan maaragtay jeelka ku ridnay?
Dadkan yani maxaabiista xidhxidhan sideen usii daynaa bay leeyihin, yani waa gartay.
Ha.
Wejigay kusii dayn lahaayeen bay raadinayaan macnaha.
Ha, marka waxaa la yidhi dee waktigani waa COVID weeya, dadkaa naga dhammaanaya, Covidkiibaa waddanka yagii ku soo batay, marka jeelalka oo dhan waa inaan kasii daynaa dadkani. Sidee, sababtee baan usii daynaynaa?
Haye, wejigii baa la raadinaya, sax.
Ha, marka waxaa la yidhi dadkani waanu khaldanay waxaasi, okay, anagu khalad baanu sameynay hal la yidhaahdo, oo waxaa la sameeyey warqad baa la sameynayaa oo maaragtay inay firmeeyaan oo laga sii baxo oo kale. Iminka taasaa lagu jiraa oo warqadaasaan sameynaynaa, dadkaasaa loo ayaan u geynaynaa, intay firmeeyaan ha ka baxaan.
Maxaabiista.
Ha.
Waa ko.
Horta dee markii horeba iminka dadkani mucaaridka oo la xirxiray, sababtaa loo xiray maxay tahay? Miyaad waxa maaragtay macquul oo lagu haysto siyaasad ahaan mooye, wax kale oo iyagu oo maaragtay waddanka ku sameeyeen ma jirto, gambo ma haystaan. Marka miyay qaadanayaan iyagu? Dee ma annaga wax bi'ine miyaa la oran? Ma Johar baa oranaya okay, matalan waxa kale iska daayo, ma Bakala Garba ayaa oranaya waxbaan sameeye oo iga raalli ahaada?
Marka maxaabiistii waxaa la yidhi COVID-19 kii baa kusoo batay Etoobiya. Maxaabiistii waa tanoo cadaadiskeen naga imanaya dalalkii adduunka. Marka waa inaan nidhaa iyaga qirta, dembi baan galay dhahana cafiya. Marka la yidhaa iyagii baa codsaday oo sidaa Oo sidaas maaragtay lagu sii daayo, laakiin Jawhar iyo dembi ma qiranayaan Baqala Garba.
kale ahaa. Ma sidee bay u qarinayaan dee? Matalan baan ku leeyahay, ma iyaga kaliya ma gebigiiba wixii jeelka ku jira ma cadaalad daraa lagu xiray dee iyaa qaadanaya waxaasi?
Marka cidima yeelayso. Waa qodob cajiib ah.
Halkaasaa la marayaa iminka, sidii sababta ay loo daynayo, sidee baan u daynaynaa ayaa la taagan yahay baan ku leeyahay.
Marka maxaabiistii haddii la hayana waa dhib, haddii kalena iyada dhinac walba uma roona.
Uma roono. Saddex tii saddexaad oo maaragtay la yidhaahdo 6 bilood gudaheeda waa inaad maaragtay aad samaysaan doorashada.
Tan 6da bilood doorashada inay ku qabatay Abiy Axmed ku qabtay yaa soo jeedinaya?
Dee taasina waa loo sheegay saddex qodob oo maaragtay isagu fariin uu soo qaatay xagga America usoo dirtay hoosta hoosta usoo dirtay.
Waa sax.
Marka dee taasina waa sheeko kale oo sidee baan maaragtay u sameynaynaa, waxa shaqo weyn bay iyay doonaysaa. Iyada oo sidaasi waddanka gudihiisa maaragtay shaqadii la bilaabay, halgankii si cajaa'ib buu kusoo socdaa, ku socdaa, mana joojin. Weliba waxaa loo diyaar garoobayaa hadda adiga 10 ama 8 isho ama waxa 10 isho kabacdi waxaa jira sanadka cusub oo maaragtay Ethiopia. Sanadka cusubkaasi dee waad garanaysaa waxaa loo baahan yahay cuntada maaragtay loo baahan yahay, waxaa la iibsanayaa dee fara badan ayaa jirtaa, laakiin imikaba xagga heer sare ayay maraysaa. Sicir barar baa ka socda Ethiopia, Addis. Wada meel kaste cuntada laga joojiyay, waayo iminka baabuurka hadduu socdoba dadkii wax ma iibsanayaan.
Waa sax.
Waa laga joojiyey, xirig baa ayaa taagan tahay iminka Addis. Waxaa ku jira dadkii waxay cunayaan ayay waayayaan. Marka dee dadka Ethiopia oo ma Addis ku nool yahay, maalin kaste nin kastaba wuxuu shaqaysto ayuu maaragtay wax ku cunayaa. Taasina sideeda xaggaasay maraysa, xaggaasay u joogtaa. Wixii dibadda ka soo galayo oo maaragtay xoolaha intaan la soo iibsado Ethiopia, waad garanaysaa, xoolaha iyay dibadda u dhoofinaysaa, bunkaa loo dhoofinayaa, qaadkaa loo dhoofinayaa, waxaasoo dhan baa iminka hoos bay u dagteen. Lacagta bankiga way ka dhammaatay. Bankiga haddaad tagto lacagta intaad doonaysa kama qaadan karaysa, iyagaa ku xukumaya intaa qaado. Haddii aad 100 ku weydiiso waxaa lagu leeyahay 40,000 qaado.
Lacagtii bangiga kuu tiilay, haddaad Etoobiya joogto oo tiraa waxaan rabaa 200,000 lacagta ii taalla,
Haa.
Macnaha ma wada helaysid.
Ma wada helaysid. Marka 200,000 aan yaan doonaya haddaad tiraahdo, waxaa lagu siinayaa ama 100,000 ama wixii ka hooseeya.
Lacag la-aan baa jirta.
Lacag la-aan baa meesha ku dhacday.
Haye.
Haddana mid ka sii daranba ee Walaayta dee dagaalkii waad og tahay, 2 toddobaad ka hor meesha wixii ka dhacay waad og tahay.
Waa kay Walayta, qoomiyadda Walayta oo ka tirsan ismaamulka koonfureed ee shucuubta Etoobiya gumaysato. Marka waa kay ay u ololeynayeen inay helaan ismaamul ay ka go-aan dabuubka ugaara oo aadka loo dhibaateynayo, waa sax? Haye.
Ha, dadkii baa markii hore dadkii nin 28 qof oo maaragtay maamul ka mid ah ayaa la xirxiray. Dadkii baa dibadda kasoo noqon waayey, waa la sii daayey, laakiin waxaa la geeyey askari fara badan. Waxaa la yidhi waa inaad qaadatiin waxaan anagu doonayna, waa inaad qaadatiin.
Dowladda odhanaysa.
Ha, iyaguna waxaa la yidhi ma qaadanayno waxaad idinku doonaysin, waanu dhammaanaynaa, nalaaya, waa ma qaadanayno waxaasi.
Waa kow.
Markaasi waxaa la sameeyey, haddii iminka waad arkaysaa Facebook ayay ka socotaa, nin Oromo oo reer Ambo oo askari ku jira wuxuu ku yidhi ha la laayo dadkani. Markaa la yidhi oo amarka la siiyey, wuxuu ku yidhi dadkani waa dad masaakiin ah, waxba aan garanaynin, waxba idi weydiiyeen, sidee baan u leynaynaa, maxaa sababtaan u dilayno, maxay tahay, iyuu ku yidhi.
Askarigii Oromada ahaa?
Haa.
Haye.
Markaasaa la yidhi dee waxaa la yidhi adiga sheeko kale ah kugu jirtaa, qoriga dhig.
Waa kow.
Marka isaguna wuu diiday, waa rasaas baa la isku furay, isaguna intuuna iyagu aan dilin buu iyuu isdilay.
Halkaasay maraysaa sheekadu.
Sheekadu halkaasay maraysaa. Ninkii halkaasaa laga soo qaaday macal dee waan kusoo dirayaa, waad arki karaysaa, Facebook iyay saaran tahay. Marka halkaasi laga soo qaado oo la qaaday Ambo la keenayo, nin reer Ambo waya ka yar.
Askariga?
Haa, ninkii askariga ahaa.
Waa arrinta way culus tahay, aad bay culus tahay. Haye.
Haddana iyadoo sidaasi waxaa sheekada kasoo qarhaday meesha Benishangul la yidhaahdo oo maaragtay dee xabashadu aad u leen jirtay dadkaasi, iyaga jaar bay ahayn. Halkaasina arrin khatara ka socota. Waxaa la leeyahay dee iyagu TPLF bay la shaqeeyaan intaa la yidhi baa iminka maanta saddex qof baa laga qabtay oo maaragtay qola meesha xukunto.
Benishangul?
Haa.
Haye.
Marka meel kasta iminka dab baa kasoo baxaya. Tani dee waxaan u malaynayaa meel ay ku joogsato ma haysato oo dhammaadkii Etoobiya ayaan u malaynayaa. Haddana iyaga oo sidaasi Etoobiya sirta kasoo fakatay oo kasoo baxday siday iyagu ku socdaan calanka inuu maaragtay la bedelo, haddana maaragtay maxaa calaamada maaragtay federaalka markii hore ku jiri jirtay, xidigta ku jiri jirtay in laga saaro. Calankana in laga saaro oo calankii iyo calaamada maaragtay gurigii federaalka Itoobiyana in laga saaro iyay maaragtay habashada kusoo wadaa. Taasaa ku jirta. Waa loo dhiibay, way soo galeen, dee halkaasay la isku haystaa intaasi laga bedelo.
Marka calankii federaalka Etoobiya ee waktigii TPLF ta ay qabsatay Etoobiya ay u samaysay, xidigaha ay dhexda ay u samaysay iyo calaamada buluuga ah, marka waxay doonayaan xabashidu inta laga saara kaas in calankii labada midab ahaa keliya ee buuraha in lasoo celiyo maarata Abasinia. Marka wuu la wataa marka Abiyagu marka qorshahaas.
Waxa kale uu Haysto isaga, iyagaa gacanta ku haya isaga.
Waa ko warninka maxaa dhibaato haysa? Haya.
Marka sheekadu xaggaasay taagan tahay. Dee waxani maaragtay waxaan inaan hor tagno waxaa loo baahan yahay waktigani. Iminka aan kuu sheego, waad arkaysaa qola nin af Soomaali ku hadlaya oo dhan kolle wuu imaqlaya. Waad arkaysiin Walayta waxaa ka dhaceeyo, Oromia waxaa ka dhaceeyo, waad arkaysiin. Sidama waa sidaasi, Benishangul waa sidaasi, Tigreeg waa sidaasi, ya Afartuna waa sideeda, iyaduna waa maaragtay way taagan tahay. Waxa in federaalka waxa la yidhahdo in la dumiyo lama ogolo.
Marka federaalkii baa la wada difaacayaa.
Dee halkaasaa la isku imaanayaa. Reer Ogaadeniya iyo Soomaalidu xaggee bay joogtaa?
Haddii marka
Ma fadhi bay ku sugayaan marka inay maaragtay dhulkoogii laga qaato oo iyaga oo reer Gondar iyo reer maaragtay Baxardaar intay gudi tagaan lasoo fadhiisto oo Jijiga maaragtay ay ka qaataan? Ma garanayo dee haddii aad halkaasi ku sugaysiin idinka.
Dhiban in badan baan soo wadnay, libaax baan dhagaha idiin dhiibnay. Marka haya, waayahay.
Ani markii ugu horreysay oo maaragtay Bilsiginaaga xeerkeegii oo la asaasinayo, la tumayo, la maaragtay la hagaajinayo, documenti meesha kasoo baxday in Soomaali laga reebay, Soomaali Ethiopia gebigeeda in laga reebay, waad haysaa, gacantaadii baad ku haysaa.
Waa sax, way jirtaa ha, documentigaas waa sax, in Soomaaliya la tirtiray waa sax.
Maxaa kusii xigay oo maaragtay sheekadu meesha ay marayso haddana inay maaragtay Goday gebigeedaba waxa Soomaali la yidhaahdo laga sii fogeyn doono, weliba meeshii agagaarka maaragtay gaaska lagu sameeyey in la sameeyo. Soomaali way ogaatay, aniga oo aan kuu sheegin ka hor Soomaalida way ogaatay, sirta waa la hayaa.
Elale dhulka shidaalka Goday u dhow dadka Soomaalida oo dhan laga fogeeyo oo laga qaxiyo.
Haddii aad seexato adigay ku taallaa. Kaaramarra waxaa taagan waad arkaysaa.
Sax.
Niyo aniga waxaan ka yaabanahay, waxaan caqligayga ay maaragtay ii qaado waayey, kililka shanaad ama dee maaragtay Somali State markaa la yidhaahdo dowlad baa jirta. Marka qof nool ayaa meesha xukuma. Sidee bay u noqotay inay afhayeen idiin noqoto naagaha ama maaragtay wixii dhilada meesha intaa laga soo aruuriyo oo halkaasi wixii maaragtay dalxiis iyo balaa iyo oo afka idiin noqoto? Miyaad noo shahini mise? Laakiin waxaasi dee kuma sii dheeraanayo.
Ma waxaad ka hadlaysaa Kaaramarna naagti ka naagihii ka hadlay maaragtay Xabashida ahaa?
Ha.
Waan aragnay hadee, waa wax dhacay, waa maaragtay wadankana waa la haystaa, haye.
Markaa dee xaggee joogtiin? Waa in waktigii eeg, wakti kastaba wakti bay leedahay. Maanta waktigii maaragtay qof kaste oo taagan oo isdifaacayo haddii aad seexato, laakiin barri markii aan annagu ama guulaysano oo idinka keligii ah, waxaas yani ma garanayo. Haddii aan wada jabno, dee annagu kolle gumaysnimo waanu ku noolaanaynaa. Soomaali Ethiopia meesha waa laga reebaya, waan 100% waan kuu sheegaya taasi. Magaca Soomaali Ethiopia waa laga reebaya haddii la guulaysto.
Oo ay guulaystaan qolada hadda talada haysa.
Ha.
Waa laga tirtirayaa.
Magacaasi Soomaaliya yuu ku noqonayaa. Adiga Soomaaliya ayaa tahay ama magacaagii Ethiopia laguma sheegi karo, waad arki doontaa baan ku leeyahay.
Marka Somali region iyo Ogaden iyo waa laga reebayaa.
Maya, maya, maya. So waan kuu sheegay dee, documenti waan kuu sheegay, gebigii waxa magacaasi gebigiiba waa laga reebay aan ku leeyahay.
Waaya, waa arrin.
Waxaa la leeyahay Harar Raskazi ba ayaa la oran jiray bargii Dargiga Soomaaliya, lama oran jirin.
Waa la odhan jiray, waan garanayaa.
Soo ma
Ogaden Raasgees iyo Harar waa la odhan jiray, ha, waan garan.
Taasaa lasoo celinayaa. Soomaali magaca la yidhaahdo gebigiiba waa laga saaraya meesha Etoobiya ayaa la leeyahay.
Waa halisaha jira wey haddii ay maaragtay barnaamijkan Adisaba ka socda haddii uu guuleysto, waxyaalaha Soomaalida, waxyaalaha kusoo socda in magacooda la baabi'inayo, in deegaanadooda ay maaragtay, sida hadda noo sheegay mas-uulkan, laga barakicinayo aagga Goday ee shidaalka. Arrimaha barnaamijyada hore baan idinku sheegi jiray, haddana makhraatigii baad caawa haysataan. Haye.
Waa sidaasi. Marka tana meesha ka socota, laakiin waxaasi macquul ma noqonayso. Annagu waanu taagannahay, waad arkaysaa, dibad iyo gudahaba khayr waxaa la yidhaahdo dibad iyo gudahaba ma seexanayso, way taagan tahay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada Soomaalida weliba dee maaragtay ninkii Soomaali oo maaragtay Soomaalinimadiisa og oo dalkiisa Ogaadeenya og waa inuu istaagaa oo halganka soo galaa imika. Waktigu waa imika, waa imika, waa inaan iska celinaa Mustafe. Hadduu uu maaragtay beenbeenta miidiyaga daba cararayo oo isaga waxa u sheegaya oo maaragtay interview ka dhigayo oo kale, hadduu uu maaragtay waxa inay waxa fiican bay ii soo jeedaan hadduu yidhaahdo, been buu isku sheegay, been buu isku sheegay baan ku leeyahay. Wallahi maalin lama arki karo. Ninkani waa nin muslina, haddana waa nin Soomaaliya weliba ya lama arki karo. Been bay u sheegayaan oo waa la sasabaya. Adiga waxaa lagu leeyahay prime minister Ethiopia oo kale waad noqon karaysaa baa loo ayaa la leeyahay. Beentoodii weeyaan. Waa inuu is ilaaliyaa, waa inuu dadkiisa ku soo laabtaa oo dadkiisa dhisaa. Maanta wakti buu leeyahay. Weligii weliba weligaba waxaan oo kale idii helayso ma jirto. Haddii maaragta maanta taariikh wuu samayn karaa ninkani. Dadkiisa waa inuu dhisaa.
Fursad qaaliya buu haystaa baad leedahay.
Soomaalida Ogaadeen kaliya maaha, intuu isku soo duubo waa inuu hortagaa dowladdan beenbeen ah oo maaragtay naftanyaaga.
Sax, waxaad leedahay waa inuu dadkiisa meel isugu keeno oo kadibna uu runta u sheego nimankan bersiganaga Addis Ababa fadhiya.
Ha, wax kale ma wuu isaga keligiisuu dhimanaya. Inuu Soomaaliya intay dhimato inuu isagu dhinto ayaa loo baahaya. Wallahi billahi, sidii maxaa la yidhahdaa ninkan taalaga loo dhisay, Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan, sidaasoo kale iyuu noo noqon doonaa. Ninkii af Soomaali garanaya oo dhan mara historygiisa sidaas iyuu u qaadan doonaa.
Wale fariinta madaxweynuhu wuu ku jiraa meesha, way gaari doontaa, inuu qaatana waan rajeynaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantay, waqti fiican baad nala qaatay. Kacdoonkii muddo hadda 12 cisho ah ayuu socdaa baan u malaynayaa. Marka ma sidiiba weli arrintii miyaad fasaxdeen waddooyinkii mise weli way xidhan yihiin?
Weli waa waxbaa kusii kordhi doonaa weliba.
Waa lasii adkaynayaa.
Ha, waayo iminka sanad cusub oo Ethiopian baa soo socdaa. Adiga waxaan u malaynayaa 5 iyo 8, 13 isho meelaha ayaa noo harsana ayaan u malaynaya sanadka cusub oo Ethiopia. Marka weliba waktigaasaa lala doonanayaa in gebigiiba dee Addisla oo unaha la qabto.
Oromadu may u dabaaldegtaa sanadka cusub ee Etoobiya?
War waxaasi annagu dad baa naga dhimanaya, dabaal iyo waxaasi ma jirto. Ninkii maaragtay beenbeena oo maaragtay la yidhaahdo oo bilsiginaa ku jiro mooye.
Shaqo kuma leydhe.
Waayo mane qof sniper inta la qaato madaxiisa la qarxinaynayo, soo ma arkaysin? Iyo maalin kaste waxaa la dilayaa, haddii ugu yaraato 10 baa la dilayaa.
Marka waxaad leedahay hawl noo taallaba maaha sanadka cusub ee Etoobiya, waa sanadkii buuraleyda. Idinka maaha sanadkii abasin, idinka shaqo kuma lihidin.
Warniyo dab baa soo socdaa baan ku leeyahay, dab yaa soo socdaa. Meel kasta waxaa taagan weliba intay soo dhowaatay maalintii maaragtay Abiy eber ku noqon lahaa, maaragtay maalintii waktigiisu dhammaanayso waa la sugi kari laayahay. Weliba waxaan kugu soo darayaa sheekadan, qoladan Oromada waxay leedahay sanad kastay waxaa la yidhahdaa Irreecha, waxaa la yidhahdo meel maaragtay.
Lagu dabaaldegaya haddii uu ku yaraato 10 milyan waxa ku dhow dhow oo dadka isku imaanaya.
10 milyan.
Ha, waxaasaa soo socdaa iminka. Addis iyo meesha Bishooftu la yiraahda ayaa la isku imaanaya sanadka iminka October 3deedii iyo October 4teeda.
Marka Oromo oo dhan baa soo baxaysa.
Maalintaasi waxaa ka dhici doona waad arkaysaa, waxaa dhiman doona waad arki doontaa. Imikaba waa lagu diyaar garoobayaa waxaasina adduunkiibaa og, ciddii ka noqonaysa ma jirto. Dowladuna waxa haddii waxaasi maaragtay Addis ka soo dhaco, ani siday nabadgelyo ku dhammaanayso oo ma arkayo waxaasi. Waxaa soo socda imika, Xabashadu waxay leedahay Jowhar ka qaadaa imika, intuuna waxaasi soo imanin Gondar ha la geeyo ama Baxardaar ha la geeyo Jowhar.
Baxardaar iyo oo xagga hana loogu xidhay leeyihiin Jowhar.
Ha.
Waa cajiiba weeyaan. Haye.
Marka sheekadu waa sidaasi. Dibaddana waxaa ka socda dee adigaaba arkaya tani yani wixii America iyo London iyo waxaasi ama Europe ka socda kuma sheegayo. Walaalo, iga raalli ahaada, waad mahadsantihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaya, haddii aad seexatiin, nin Soomaali oo maaragtay waddankiisa ama Somali State xukumaya lama arki karo oo af Soomaalina kuma hadli karaysin hadda kabacdi haddii maanta lanaga guulaysto. Waktiga aad iyaad leedihiin toosa kaa la dagaalama qoladani. Meesha aad joogtiinba waa inaad maaragtay federaalka uun hala difaaco. Imika hornimadu waa inoo dambaysaa, laakiin hadda waxaan gacanta ku haynaa federaal baan gacanta ku haynaa. Hornimada Soomaalidu oo Soomaali Ogaadeniya madax banaani uma qaadan, laakiin waxay gacanta ku haysataa qodobka 39aad oo maaragtay xeerka ku jiro iyay hoosta ka jirtaa federaalnimada inaad adiga ishukunto xaq baad ku leedahay, gacantana waad ku haysaa haya si yaraatee. Haddii aad maanta seexato, laakiin taasaad waayi doontaa. Taasaan idiin sheegayaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay mas-uulkaas Oromada ah. Ma aanan la soconin commentiga ninkan qodobkii uu ka hadlayey ee uu soo geliyey madaxweyne Mustafa fariinta ugu dirayey. Haba yaraatee wax qadafa kuma jirin. Yaa halkan wax ku qoray? Annagaan ogolayn mas-uul, hadduu yahay heer jabhadeed iyo hadduu yahay heer maarata ismaamulba, inaa halkan xitaa qof muwaadin oo caadi oo Soomaaliya halkan waxba lagama sheegi karo. Marka hadday jiraan dad kuley anu ma arkaynin fariin ayuu halkan ka diray. Fariintaana waxay ahayd fariin caafimaad qabta. Sayid Maxamed waddadiisii ha maray buu ninkaas madaxweynaha. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Iyo Etoobiya waxay tahay meesha u socoto, in runta Etoobiya ay u sheegaan maamulka Soomaalidu Etoobiya waxa la yidhahna inayna jirin. Okay, marka aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan dul marayaa xogtii uu ina siiyey. Saad aragtaan, war deg dega ku qoran ciwaanka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa daraad u ambabaxay dalka Suudan. Intii uusan ka ambabixin, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo kusoo fool leh Khartuum ayaa yidhi ninka Etoobiya prime ministerka aan isku aragna Khartuum ha yimaado. Abiy Axmed oo aan dharkii diblomaasiyadda aan ku labisnayn ee fitashaari qaba, isagoo si booqanaya Xamar uu tegayoo kale, meel iska local ah yaa Khartuum tegay. Waa undiplomatic wey. Dalkan uu booqanaya fitishaari buu qabaa. Fitishaari ma taqaanaan? Shaar gacmagaabi maaragtay iyo okay, xitaa hadday madow yihiin waxbay ahaan lahayd. Calaa iyo xaal, Sudan, prime ministerka Sudan ayaa soo dhaweeyey. Wasiirka dibadduna markaa uu Abiy Axmed tegay meesha siday ballan tahayd ee Maraykanka wuu joogaa Khartuum. Meeshii uu kala kulmi lahaa wasiirka dibadda ee Suudaan ayuu ugu soo dhibay saddex qodob u geeya buu yidhi. Isagina wuu duulay, wakti ma hayo. Ballantuna waxay in la arko. Waa nin dhan oo waddan Etoobiya la odhan jiray uu Maraykanku taageeri jiray iyo reer galbeedku ka socdo oo la ballamiyey.
Saddex qodob. Saddexda qodob maxay yihiin ee loo dhaafay? Waa inaad si deg dega kusii daysaa maxaabiista xidhxidhan. Waa inaad doorashada muddo 6 bilood gudahooda ku qabataa. Doorashada TPLF, maamulka Tigreega, kama hadli kartid mana faragelin kartid. Saddexdaa qodob baa loo dhaafay. Cid la kulantayna ma jirto. Go diblomaasiyaddii marka Etoobiya halkaasay maraysaa. Danihii macnaha waxay lumiyeen saaxiibadii ay lahaayeen. Intaa markaan kasoo tagno, qodob bay taasi ahayd. Barnaamijkii hadda muwaadinkii Oromada ahaa ee mas-uulka ahaa warbixinta weyna siiyey. Waxaa kale oo ku xigtay baarlamaanka Etoobiya in hadda la geeyey calanka Etoobiya. Waxaa iskale buuraleyda iskale, hal qolaa leh. Qoladii Tigreega intii Melesu qabsaday wuxuu ku daray keliya calaamadda xidigaha ee wareegsan, xidigahan maaragtay saasa, iyo calaamad blue ah ayuu u sameeyey. Inta kale laakiin wuxuu ka saaray, ha yacni calaamad blue dhexda geliyey, taas uu sameeyey. Marka waxaa la rabaa taliskan hadda Addis Ababa ka jiray xabashidu waxay rabaan in calankan si lagu celiyo hore ee Xayle Silaase ee buuraha lagaga soo dejiyey, in calankii Etoobiya kaasa kii Etoobiya lasoo celiyo. Waa kaafiya kala dheeri ajendaha. Marka Etoobiya waddada ay ku socota ee la damacsanaa waa halkana waan idinka sheegi jiray haddaad kolley xusuusataan. Nidaamkan hadda Addis Ababa fadhiya inuu Etoobiya wuxuu isku dayayey oo geed dheer iyo geed gaaban iyo gulufkan colaadda u wado in hal luuqada la soo celiyo, luuqadii lagu hadli jiray ee budhbudhaadii, calankii buuraha laga soo dejiyey ee Xayla Silaase, Etoobiya hala oo aandhinad la yidhaah. Barnaamijku kaasuu ahaa. Haddana waad arkaysaan, waanaad arki doontaan. Wax aanu halkaa aanu ka sheegnay oo aan kasii hordegnay oo aan soo bixin ma jirto. Marka dadkayga waxaanu sheegaynaa, intaad idinku isku foogan tihiin yaan meesha laydinkaga tegin. 91-dii isbeddelkii dhacay, 4 bilood kadib waddankeenu cidluu ahaa, xor buuba ahaa, warna maynaan u hayn. 4 bilood kadib bay Qabdahar iyo Dhagax Buuriya yimideen xabashidu, Tigraag iyo Macawise qaba. 4 months xeryaha birgeedka, xeryihii ee waddankeena ku yiilay, taangiyadu iyagoon cidna ayna haysan hubka Etoobiya iska haawanayeen, haaddaa ku duldegaysa. Maanta fursad fiican baa la hayaa, hurdada ha laga kaco. Isku mashquulkan iyo dadka maaragtay tirada yar ee dadka dhex hurdayana ha loo feejignaado. Isbeddel baa Etoobiya kasoo fool leh. Laba quwadood baa ishaya: shucuubtii la gumaysanayey oo difaacanaysa nidaamka federaalka ee qowmiga ku dhisan iyo qodobka aaya katashiga ee 39aad ee dastuurka Etoobiya ku jira ee ogol qowmiyaddii ay u dhan tahay ama maaragtay diyaar u ah in afti laga qaado inay ku bixi karto oo afti laga qaado. Waxa duulaanka lagu yahay marka waa qodobkaas calanka Etoobiya. Haddii calankan hadda arrintan way socotaa, haddii calanka lagu soo celiyo calankii hore ee xabashida, qodobkan 39aadna isagana baarlamaankan magacyaalka Etoobiya wuu saarayaa. Marka laakiin Canfar baa diidan, Benishangul baa diidan, Walayte iyo qowmiyadaha kalaa diidan, Sidaamaa diidan, Oromadaa diidan, Soomaalidaa diidan. Xaggee lagu lisayaa marka? Xaggee la geyn? Waxa aan ka hadlaynayo wax laablakaca iyo ma aha iskama. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan saacadan oo 10kii habeennima halkaa u fadhino, waxaan aragnaa dad ummad iska hurudda. Inta hadlaysa wax ku jirtaa warbaahintana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hadallo. Waxaan arkaya guddoomiyaha oo maaragtay wadahadalkii Addis Ababa oo hadda si khalada inta loo soo jarjaray baraha bulshada loo soo gelinayo. Arrintii Kaaramarna ka dhacday kama hadlayaan, laakiin waxaa laga hadlaya 2017 khudbad lalahaa dadkeenu hayse cafiyo oo mataqaanaa hal dhinac aan u wada dhaqaaqno. Tii baa laga hadlaya oo xumaan laga dhigaya. Xabashidan buuraha Karamardha saaranna lagama hadlayo. Dadka markaa fiiri noocaasa ayaa jira. Innagu siaad ogtihiin barnaamijka Ethiopian ka hadalaa iyo kacdoonka ka socda iyo maaragtay burburka Etoobiya, waana danta guud iyo qadiyadan maaragtay danaheeda wey. Marka waxaan leenahay dadka majoritygiisa way wanaagsan yihiin 99%. Hal dhinac u dhaqaaqa, wardanihiina ku dhaqaaqa, war midnimadiina xoojista. Meeshan isbeddel baa kasoo socda. Caawa qora soo hadda Abiy Axmed iyo kooxdiisa ma laha baarlamaan baa hadda la geeyey, soo lainooma sheegayn calankii Etoobiya lagu bedelay kii hore buraleyda? Soo lama lahaa dastuurka laga saaraya qodob? Xaggana mawjadahan kale ee gobonimo doonka ah, dastuur la bedelo iska daa, federaal la tuuro iska daa, waxayba rabaan nidaamka confederationka. Confederal me confederation. Confederation macnaheedu waa maxay? Dalal badan baa ah adduunka. Canada, I think inay tahay confederation. Switzerland haddaad tagtay Switzerland, dhinac Faransiis baa lagaga hadlaa, dhinaca luuqado kale Germany, dhinacna muxuu ahaa Austria. Mee shaqa layskuma le nidaamkaas. Marka waxaa weeyaan baan hadda dabada ay dadkanu ka riixayaan isku barnaamijka nahay. Qodobadaas oo dhan baa horta Etoobiya ka socda. Dhanka kale, wuxuu inoo sheegay maxaabiista siday Maraykanku fariinta ay u dhaafeen ahayd, maxaabiista waa in si deg deg aada u sii daysaan maxaabiista. Markii uu soo noqday, uu Khartuum ka soo noqday, waxaa la bilaabay sida hadda muwaadinka iga horreeyey ee Oromada ahaa uu ku warbixiyey. Waana nin xoogaala ogaada, hadda nin culus oo mas-uula wey, ma aha ya. Marka waxay leeyihin hadda taliskii Addis Ababa, war karoonihiina waa kan sii badanaya, maxaabiistiina waa tan jeelasha ka buuxdee, maxaa sabab ugu raadinaa oo aan kusii daynaa? Xaaladiina waa tan, xaggan gebi xaggan gebi, meel loo dhaqaaqa male, hirig. Adduunkiina waa kan maaragtay Addis Ababa waxay samaynayso dee tacajib. Bishan August aan ku jiro maanta imisayd? 26 ma ahayd? Waa 27. Berri ba saa dambe doorashada Etoobiya inay dhacda ahayd, hal maalin baa ka hadhay doorashada Etoobiya. Waqtigay dhici lahayd maalin keliya ka hadhay. Talo ma dhici doontaa 29-ka doorashada Etoobiya? Lama hayo. Caalamkii marka waa la arkaa waxaa Addis Ababa ka socda. Doorashadii waa la afgambiyey, dastuurkii baa la rabaa in la walaaqo, dadkii baa la rabaa in maaragtay gumaysigii iyo maaragtay cadaadiskii hal hal qolaad loo gumaynayaa. Intaasoo 80 milyan qoomiyado ka badan, tiro ka badan waxa Etoobiya maarata hadda dadka magaca dusha laga saaray. Yaa waxaa la rabaa hal qolo in loo gumeeyo, luuqadeedii la qaato, calankeediina la qaato, taariikhdeedana la qaato. Nimanka Kaaraamardha fuulay ee taariikhdeeda sheeganaya qodobkaas weeye. Maxaabiistiiba marka waxay leeyihiin ha qirtaan, aan ku nidhaano si aan idii sii dayno. Waxaa tidhaahaan waanu khaldanay, hana la cafiyo. Waraaqa nin walba waraaqa qoro, ha la yidhaha. Marka Jawhar Maxamed wuxuu codsaday in la cafiyo, uu maaragtay galay khalad. Baqala Garba wuxuu qoray waraaq saas oo kale. Waxaa socdaay waa kaas. Marka Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo nimankan xidhan Oromada ma yeelayaan? Jawhar baa intu soo istaago waraaq qoro oranaya Etoobiya waan idinku khaldamaye, raalli ahaada, isii daaye, oo laleeyahay cafiskaasu dalbaday waa laga aqbalay. Arrin aad u adag wey. Waa xogta ay aan ka helayna dhinacan xogaalka waa qodobna. Qodobkaas waa qodobna. Waxaa qodobka TPLF, doorashada Tigreega inaan la faragashanin.
Oo Abiy Axmed la yidhi ka fogow. Horta meeshu saasay xaaladeedii tahay. Aada iyo aad bayna runtii waddankii Etoobiya la odhan jiray arrintiis waa complicated, jahawareerkaasaa ka jira. Dhanka kale, arrintii kutumashada xuquuqda aadanaha ee xadgudubka ahayd ma aha dhulka Oromada keliya inay ka socoto. Waxay ka socotaa deegaanada Walayta, waxay ka socotaa deegaanada maaragtay Sidaamo, intaba way ka socotaa. Halkaas Etoobiya maraysaa. Calaykum salam waraxmatullah. Etoobiya meeshaasay cagacagaynaysaa, ama jeclow ama nabcow, adag ku taalla, who cares? Waa saas weeye. Umuuraha Allaha sahlo, dabaylaha dhacaya Ilaahay hana garab mariyo inta xun. Maad arkaysaa Oromadu soo fariimaha ay inoo soo dadkeena u dirayaan. Maanta mudaaharaad baan si kadisa aan kula kulmay. Waa daawateen marmarin afmeer ku jira haween keliyu ahaa mudaharaadka. Miyaad aragteen weligiin tactica iyo siyaasadda isticmaalayaan? Haweenkii Oromada ee UK joogay oo dhan baa madaxtooyada horteeda lasoo taagay. Anu markaan tagay, laakiin dadka joogay ilaa maarata dad tira ahaan ilaa 300 meelahaasay ahayd. Waxaa laigu yiri way tageen, ilaa waqti dambaan soo maray meesha, ma ogeyn. Markaan aragnay baan war bal noo joojiyey gaadhiga meesha ku leexanay. Waxaan weydiiyey away rag yar baa joogay oo dhalinyaro ah oo kuwii darawalintii baabuurta badanaa gobollada kaga keenay ahaa. Waxaan ku yidhi, maxaa mudaharaad haween keliya, dumar keliya, macnihiisu waa maxay? Waxaa la yidhi waddamada reer galbeedka dumarka ayay aada u dhegeystaan, xuquuqdooda aada u ilaaliyaan. Marka dumarka wayna qaylo, sawaxankoodu caadi ma ah. Marka taas weeye. Haddana mudaharaad kale 30-ka bisha u ballansan yihiin siday noo sheegeen. Bartii aan taagnaa jiray dhowr iyo toban sano ama 20 sano jaaliyaddeenu taagnaa jirtay bay maanta taagnaayeen. Marka waa lagu dhaliilayaa, waxaa laleeyahay awe dadkiina awe. Marmar baad isku yaxyaxaysaa. Dee ninkan gumaysi buu diidan yahay, adiguna gumaysi baa diidaneed oo soo baaba'day. Marka adigii uu ku yidhaa warniyahow adig xaggeed ka dhacday arrintii, hadday ugu fiican tahay waxaad ku jawaabta garan maysid. War anu muskaan yar galay wad ama horaan usoo baaba'aye, adaa hadda dabka saarane, bal bahasha riixa in badan baan soo haynay, taana ma odhan kartid. Marka waa inaad cududaar kala samaysataa. Marka arrintu way adag tahay, gudaha iyo dibaddaba kacdoonkaasay ka wadaan. Nimankii la odhan jiray Oromo ama sanadka dabkay ku dhacayaan ama biyahay ku dhacayaan, labadaa mid bay noqonaysaa. Iyaga iyo Etoobiya meel ma wada joogayaan, saas wey. Inta badanna haddaad waraysiga dhegeysataan, waxaan ka hadlaynaa inta badan arrimaha xuquuqda human rightska iyo maaragtay gumaysi. Gumaysi hadduu yimaado waxaa imanaya xorriyadda laga qaada, gaboodfal iyo maarata dembi, taas weeya. Marka waxay ku leeyihiin midda kale, waxaan arkay wax rag oo Soomaaliya ma arag, laakiin waxaan arkay gabdho fara badan oo Soomaaliya oo de markaan waan sii warwaraystay, mid baa ogolaatay inaan waraysi ay bixiso. Gabadhaa Muqdishoy ka timid, waa reer Muqdisho. Marka gobolladay ka yimideen, gobollada marka Bolton iyo maaragtay Coventry iyo meelahaasaa laga yimid, Cardiff. Marka waxay dhahen dadkan deris baanu nahay, waa dad kuosha oo Oromo ah oo xorriyadoona oo maaragtay la gumaysto, marka waanu kaalmaynaynaa. That's right. Marka Oromadu ha ogaadaan hadday barnaamijkan daawanayaan, dad Soomaaliyeed baa taageersan oo la banaanbaxaya. Marka arrinta u sheegay hadda raggii soo wacay, waxay yidhaheen waxaan rabnaa inay calanka soo qaataan, calankooda. Hadday 1 milyan oo Soomaaliya noo imanaysa calanka Oromada qaadaysa ma rabnee, waxaa nooga fiican idinku calankiina astaantiina wata yaa nooga fiican. Horta waa run, waxaa garanayaa waabaan raadin jiray Inaan calamada qoomiyadaha oo dhan mudaharaadkeena ka dhex muuqdaan. Arrintaa waxay dhibi jirtay Meles Zenawi, madaxa xanuuni jiray. Axmaaraan raadinay, Oromaan raadinay, Sidaamaan calan u samaynay, yabi adduun baan isu keenay. Markaasaan sawiro, markaasa waxaa la yidhi ONLF dhammaan qoomiyadihii oo dhan bay iyay meel isugu keentay. Meles Zenawi dhiiggaa xagga kale u shubmay, wuu seexan waayey. Wafuud buu soo diray dibadda. Wufuuddii baa lagala hortegay mudaharaadyo. Dagaalkan marka mudaharaadyadan easy ma aha, it's not easy, waa aad bay u adag yihiin. Marka xaaladaha runtii dee isbedelay ee Etoobiya ka socda iyo strugglekan socda wax fudud ma ah. Nimanka Oromada ah ee hadda ciidamada Etoobiya lagu sii daayey, maxaad u malaynaysaa inay cabsadaan? Innaga maxaa laynagu sameynayay 1994 April laga soo bilaabo ilaa 2018 laga soo gaadhay? Waddankeena waxaa ku socday xasuuq, magaalooyinka la gubayay, ceelashaa la aasayay, tuulooyinka iyo meel walbaa dabka la gelinayay, dadkaa la marjinayay. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wixii aad maaragtay qadiyadiinnii iyo halgankiinnii inaad ka tanasushaan oo gunnimo ogolaataan. Waa diideen. Oromana hadda waxaa loogu sameynaya waa inay liqaan Etoobiyaanimada oo ay raaciyad noqdaan. Tii bay diidan yihiin, saasaa darteed baa dhibaatada ugu dhacaysa. Marka markaad de halgan aad kusoo jirtay, waad garanaysaa ninkan halgamahaya hadduu Orom yahay iyo hadduu Sidaamo yahay iyo hadduu Walayto yahayba, sababta uu culayska intaa leeg ciidanka Etoobiya balaayada dhibka ku imanaya, sababta yani uu ugu gegsanaya, ugu adkaysanaya maxay tahay? Waa dhibka jira. Kolley qofku dhib baa jira, dhibkaasunbay kolley ay leeyihiin dib ugu noqon mayno. Marka waxaan leenahay walaalaheen, waddadaasaan soo haynay, dadka iyaguna ma aha dad dib u noqonaya. Mabdi iyo hadafkoodii intii wuu ka adag yahay. Meel fiican baan halganka soo gaadhsiinay. Abaabulkan iyo kacdoonkan waa saldhig waxa uu ahaa Jawxo. Taa waa inaad ogaataan meeshii la wada taagan yahay mabdi'iyan principle haddii la fiiriyo dhammaan inta hadda aan soo tirinay qoomiyadaha ee Etoobiya gumaysato, hal mowqif bay aaminsan yihiin, only one. Waa la wada garanayaa qolo walba inay xorriyad hesho wey. Inta xorriyadda laga gaadhaya Etoobiya inay ahaato federaal ku dhisan nidaamka qowmiga ah, luuqadiisana walba isku maamulo, calankiisa uu haysto, ciidan amni oo gaara u lahaado, bajetkiisu gaar u ahaado, aan la soo faragelinin, khayraadkiisu isagu maamusho. Waa inta laga kala tashanayo ee afti laga gaadhayo. Tii oon la gaadhin baa marka waxaa la leeyahay federaalkan qoomiga ku dhisan horta xaggaa inaga dhiga. Itoobiyadii hore ee halka ahayd, ee halka calan lahayd, halka af lahayd yaa la wadaa iyo ma yeelayno. Marka dhagax baa qolaba dhinac kasoo riixaysaa. Marka dhagaxii hadda Oromada iyo Sidaamada iyo Walaytada yaa xaggan ka riixaya. Qoladaas markii xagga Addis Ababa ay xagga Oromada usoo yar durkiyaan, Tigreegii baa xaggaa kaga soo dhufanaya iyagana. Marka aad bay u adag tahay sheekadan. Etoobiya wadamadii quudin jiray ama taageeri jiray, markaad aad xogaa aad la socotid meelaha maaragtay macadada maaragtay arrimaha ka faallooda Geeska Afrika ee waddamada reer galbeedka, quus bay ka taagan yihiin Etoobiya midnimadeeda iyo jiritaankeeda. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan. Waxaan malaynayaa barnaamijka dib baad ka daawanaysaan intii uu dhaafay. Muwaadin Oroma xogaala warbixin halkan ka bixinayay. Barnaamijkeenana waa saldhig waxaa u ah arrimaha xuquuqda aadanaha, human rightska. Waxaan ka hadlaynaa waa dulmi, dulmi baan ka hadlaynaa. Barnaamijyadeen waa annaga waad la socotaan, waa xaqa iftiimi.
Barnaamijyadeena xaqa umaan iftiiminaynaa dulmiga Etoobiya dowladdeeda baan ka hadlaynaa. Qoomiyad gaara oo aan ka hadlaynaa ma jirto. Qoomiyad gaara oon leenahay qoomiyaddaas waxa weye waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan dowladda Ethiopia cadaalad darro iyo dulmi bay ku dhisan tahay. Meel la ku qorto hadda Etoobiya ninkii jecel iyo ninkii nacab isagay u taallaa. Ninkii jecelna waxaan leenahay orodoo hadda u kaalmee, u tago walaalaha, orod u kaalmee. Waa sakaraad wey. Kii kale ee dulmana waxaan leenahay sidaad xorriyaddaada ku gaadhi lahayd dadkaaga abaabul midnimadiisana ka shaqee. Kan marka kan kale markana waxaan leenahay orada oo Etoobiya adeerow caaw ka jecelow. Kolley annagu barnaamijyadeenna dadkaan ku aragno dad Etoobiya, dadka la yidhaha Etoobiya laisku yidhahyo kore naga koreeya kuma jiraan. Qaar Soomaaliya waxaad arkaysaa maqiiqan baad arkaysaa moogta marka, laakiin naguma soo hagaagi karaan. Hal waxaan rabaa ninkii difaacaya Etoobiya halkaa soo istaago banaanka. Haa, saas wey, waadna garanaysaa. Halkaa banaankaa soo istaago nin Soomaaliya oo difaacaya gumaysiga. Horaan u arki jiray kuwo badan, rag badan baa hadda ku dhicilaa oo sakaraada. Marka waxaan leenahay anigu waxaan aaminsanahay baan ka hadlayaa. Ninku wuxuu aaminsan yahay waa inuu banaanka la yimaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin xorriyad iyo gobonnimo ayay aaminsan yihiin iyo inay madax bannaanaadaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo xalaala oo aaminsan Etoobiya inay dal ahaato, ma jiro nin Soomaaliya oo xalaala oo dhalad ah. Ma garanayo anugu, ma garanayo. Maxaa yeeley Etoobiya intaan ka aragnayba waa dulmi. Etoobiya intaan ka aragnay oo dhanba waa cadaalad darro. Ma waxa artay waddankii baanu tagnay, xaggeed ku artay? Magaalo kasta ciidan baa kor degan aanaa af garanayn oo laga keenay buuraha iyo meelo kale gudho gudhooda ku haya. War kuwan waa maxay? Waa ciidankii Etoobiya xabashida. War ilaanta dadkii waddanka lahaa kuma jiraan. Ma dulmi ka weyn baad aragteen? Dulmi ka weyn ma jirto. We cannot accept, ma yeelayn. Awooyadeena yeelina ku baaba'ay, anaguna ma yeelayn. Waqti casriyaa joognaaba. Waxaan malaynayaa qof waddankaa u dhashay oo dadkii aan ama aabihii ama walaalkii ama awowgii ama faamilkiisa adeeradii iyo maaratay dadka xitaa maaratay caa'ilada ayna gacanta Etoobiya ku dhicin oo ku dhiman ma jiro. Qof aan victim ahayn ma jiro. Etoobiya dulmigaasaan lagu qabaa oo maaratay dalkeena iyo ummaddeena ku qabtaa. Ha la ogaada. Marka aad baad mahadsan tihiin daawadayaasha qadarinta mudan. Xoogaa baa ku jiray gebagabadii xilligay suurtagal noqoto maa isku soo noqon doonaa haddii la yidhaa xog ayna soo gaadho. Waad mahadsantihiin daawadayaashii intiina barnaamijka gaadhsiisay bulshada, shaargaraysay iyo intaa daawanaysa iyo intaa commentiga ka dhibanaysa ee caafimaadka qabta. Alaba Afmeer TV dadka yimaadaa waan iska wada garanaynaa. Kuwo badan baa comment halkaa ku qori lahaa, laakiin aan maaragtay waaye. Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rajeynaynaa feri haddii hadda waxaad arkaysaa in la yidhi waraadha haddii la iscafiyo, haddaan idhaa aynu iscafino, gacmaha aynu isqabsano, iyo inaan wax xumaana dhexdeena ka dhalan, wixii soo dhacay oo dhan aynu yaynaan ku mashquulin ee danta aan leenahay aynu gaadhno. Xumaan miyaa ku jirta? Marka waad mahadsantihiin.
Haddaan hadda aan iscafino, walaalayaalow, hal iscafiyo. Dhibaatooyinkii TPLF iyo dhibaatadiina soo gaadhay waa la wada ogyahay. Horey aanu soconno. Khalad ba mise waxaan idhahnaa wallaahi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo gig maaragtay, ha la isku wareegeysto, ninba nin ha yidhaha ninkan waa hebel, hebel waa ina hebel waa waxaasuma baahnin. Waxaan u baahannahay xaqiiqada dhabtaa in la wajaho, dadkeenuna ay hal dhinac u jeedsadaan. Waxaan rabnaa dadkeenu inay iscafiyaan, ku mashquulaan danta ay leeyihiin. Ciddii hadhow dembiye waaweyn gashay ee la ogyahay, waxaa weeye xeerarka iyo nidaamka ayaa la waafajinaya. Laakiin malaayiin dad ah in la yidhaha hebelow hebel baa wax kaa qaba, Itoobiyana ay kor saaran tahay, we cannot accept, ma yeelayna taas, mid la yeelaya ma aha. Marka waad mahadsan tihiin aad iyo aad baan insha Allahu tacaala asxaabteena yaan ugu kalsoonahay. Marka guul baan rajeynaynaa iyo gobonimo. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobayaa, waxoogaa waan ku dheeraanay maadaama muhiimaddii warku uu baxay. Guul baan idiin rajeynaya.